Allah. Ta kaleeto waxaan u maleeyaa Xamdi inay il ku dhacday, ma fahantay? Sida loo dhahayo waa qurux badan tahay gabadhan. Qof kasta oo shito heesaheeda ama clip ee leedahayba daawado ama sawir ee leedahayba arko, gabadhan way qurux badan tahay, aaday u qurux badan tahay. Maasha Allah ma ugu dartaan, walaalayaalow? Way qurux badan tahay, Ilaaha quruxdaas siiyo, maasha Allah dhaha. Cayuuntiina waa tanaa isbitaal la gashay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana islaamo walaalahayga qaaliga adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad oo nidhees isku soo noqod wanaagsan maalin kaleeto. Alxamdulilaah, anigoo caafimaad qaba ayaan maalin kaleeto nii soo laabtay. Ilaahay ay mahaddaas u sugnaatay. Waxaan rajeynaya idinkan inaa caafimaad qab igu daawa doontaan biidnillaah. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, soo dhawaaw, ha ismartiyeenin, mininka mininkaaga waay. Subscribe noo saar, gambaleelka furo, sii share garay, like-ta, sidoo kaleeto commentiga quruxda badan leh. Intaba waa xaggiina, hanaga baqiilinaha insha Allah. Anigana waxaan u daalayaa oo u taaganahay oo juhdi insha Allah ugu jiraa inaa idinkani qanciyo biidnillaah. Idinkana waa inii laga helaahe intaas yarta ah, idinkoo waxba daala ku bixinayninaha, mobeelkiina lay soo qabanaysiin, subscribe-ka farta le dhac ku siinaysiin, wuuba saaran yahay already, ma fahanta? Gambaleelkana furo si aad wax kasta aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco oo u daawacdid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee maanta maxaa noo wadaa? Haddaan halkaas uga soo gudubnay salaantii, maanta waxaan halkan u fadhiyaa waxaa waaye gabar walaasheeya aa wada taqaaniin oo idinkana walaalihiin ah, Xamdi Bilan. Waa fanaanadeeni, waa walaasheen, waa qof qaaliya ayaa xanuunsan. Ilaahay horta ha caafiyo. Soo qoro commentiga, waxaan rabaa commentiga dhan inaad duco kasoo dhigtaan insha Allah, aa usoo duceysaan biidnillaah. Caafiyo, waxay ku jirtaa dhakhtar Istanbul ku yaalo. Biidnillaah inay caafimaadeysa ayaan Ilaahay u weydiinayaa, inay caafimaado ayaan rajeynayaa. Waa ka xumahay run ahaantii, xanuunkeeda aadaa uga naxay. Gabadheena waa gabar qaali ah, maasha Allah. Ta kaleeto waxaan u maleeyaa Xamdi inay il ku dhacday, ma fahantay? Sida loo dhahayo waa qurux badan tahay gabadhan. Qof kasta oo shito heesaheeda ama clip ee leedahayba daawado ama sawir ee leedahayba arko, gabadhan way qurux badan tahay, aaday u qurux badan tahay. Maasha Allah ma ugu dartaan, walaalayaalow? Waa qurux badan tahay, Ilaaha quruxdaas siiyo, maasha Allah dhaha. Cayuuntiina waa tanaa isbitaal la gashay gabartaas. Halkaasna kaftan waaye. Ilaahay ha caafiyo insha Allah, inay caafimaad. Rabaa inaan ituso fiidiyooyo iyo maxaa la dhahaa sawiro ee leedahay abaayo iyadoo dhakhtarka ku jirto. Insha Allah inaan ila wadaaga ayaan rajeynayaa inay la aragtaan.
Asxaabteeda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay. Dadka dhan uma wada jawaabi kari, qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceeyay insha Allah. Sanka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo sanka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo.
Waay, Allah ku caafiyo insha Allah, maaragta caafimaad inta.
Waa aragteen ayaan filayaa, si fiican waa u aragteen ayaan filayaa. Walaasheen sanka hilib kaga yaalo ayaa iska goosay. Marka usoo duceeya insha Allah, iisoo duceeya ayay tiri. Hadalka badan oo ma karayso, ka daaya maseejyada badan iyo su-aalaha badan aa weydiineysaan qofka markuu xanuunsan yahay. Soomaaliya waa dhib badannahay wallaahi. Ilaahay ha caafiyo abaayo qaaliya, si fiican waa ila aragtay. Ilaahay ha caafiyo, isbitaal ayaa ku jirtaa, iisoo duceeya tiri. Waa kuu duceyneynaa, Soomaali Maxamed oo dhan aa kuu duceynayso biidnillaah. Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah, waa caafimaadeysaa. Shaydaanka ayaanan xanuunsanin sideedaba. Haddaa aragtid qof aa jirahaynin, shaydaanay walaalihiina umaleeyaa, ma fahantay? Marka laazim qofku Ilaahay jecel yahay wax yar waa la qabanayaa, si aad insha Allah aada u tiraahdid istakfirullah, aada u dambi yacni dee Ilaahay xasuusatid oo Ilaahay u istikfaareysatid. Marka insha Allah walaalay macaanay qaaliyey, waxaan rajeynayaa inaa caafimaadi doontid. Ta kaleeto mid ayaa ilaabay oo halkan aan usoo fadhiistay waa ee tahay inaan yacni dadka sidaa xun u hadlaayo oo qaldan inaan runta u sheego. Horta maxaad ka faa'iidiin qof walaala meel yar haddii laga qabto degdeg waxaa la iska soo qorayaa war degdega ee qofkaasi qofkaasoo dhintay oo ku geeriyooda? Haddaa waxaa la qoraayay shalay miyaa xala miyaa arkayay Xamdi Bilan oo ku geeriyootay, xala waa noo sii seexanayo. Degdeg, Xamdi Bilan oo ku geeriyootay isbitaal Turkiga ku yaalo. Maxaa geerida ugu saadinaysaan?
Horta nin kasta meeshan adduunkan waxaa loo taagan yahay oo ifkan loo saaran yahay, nin kasta geeruu, ninkii naf la geliyo wuu dhimanayaa. Nafba hadday kugu jirto aa neefsanaysid, dhimashana waa u taagan tahay. Ilaa may quraansho ahaata, quraansho iska daa dadkaane. Marka maxaa soo dedejine? Hanti maa ka dhexli rabtaa ee ka dhimatay? Hanti ay ka dhimanayso maa qaada rabtaa? Waa yaabaye, waa adiga soo dedejinaysa cimrigeeda, dhehaysid Xamdi oo dhimatay ama hebel oo dhintay. Meeqa fanaan, meeqo qof oo caana. War Soomaali ilaa caan looma noqdo. Subxaan Allah, meelaha qaarkooda waxyaabaha qaladkiina niiga gelin, walaalayaalow. Waxaasoo kaleeto dambi waa. Qof walaala waaridaa ka nixinaysaan. War waxaan ku dhaha, walaalaa ka nixinaysaan, hooyaa ka nixinaysaan, aabaa ka nixinaysaan, subxaan Allah, friendaa ka nixinaysaan, asxaabaa ka nixinaysaan oo anaga ah ka mid nahay. Marka waxyaabaha adinka iska qoraysiin oo funny ka dhiganaysiin, haddii loo baahdo funny ma noqonayso. Adinka funny ayaa ka dhiganaysiin, laakiin funny ma noqonayso, lianna qof dhan ayaad ku sheegaysaan wuu dhintay. Subxaan Allah, bayn Allah. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u laabta. Ma fahanteen? Dhimashadan waa loo taagan yahay, maalin un waa la dhimanaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Marka maalinteeda bal Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahayna cimriga ha u raajiyo oo cimri dheer ha siiyo. Bini aadanka ha habaarinaha, habaarka kala leexda. Salaamaad min kulli aafaad. Qofki shaksiyana wuu u naxayaaba, isaga xataa wuu naxayaa. Iska daa waxaase, markuu isaga arko, isaga istaabanayo, naxaayo. Acuudu billah. War Ilaahay ka baqa, ka xishooda ummadda Ilaahay. Habaaraa laba daba wadaane. Qofki meel yar xanuuna haddaa aragtiin, faleebo qof lagu duraayo, wuu dhintay, degdeg la iska soo qorayaan. Bismillah, ma hantiyaa ka dhexlaysaan? Anyway, intaasaa uga baxay. Haddee horteeyaan ilawaaniya, haddee dhag wax maqasho niigu taalo, ma fahmaysaan? Ama caqlibo, caqli miisaan leh hadduu niigu yaalo, ama dheg wax maqasho, horteeyaan ilawaaniya, ma fahamta? Waanadaas aqaada laheedeen. Anyway, waxaan dhahayaa walaashay Xamdi Bilan iyo inta islaam oo xanuunsanba Ilaahay ha caafiyo. Xamdiyey, adoo hanaan leh oo laafiyoonaysid oo qurxoon ayaad naga tagtay oo Turkiga aaday. Biidni Illah, waxaan rajeynayaa laafiyoonkaaga iyo quruxdaada iyo hanaankaagina inaad kusoo laaba doontid adoo caafimaad qabtid. Laakiinse waxaa dhahayaa dhalinyarada, wiilashay u badan tahay weliba, oo gabadha indhaha saas oo la raacaya saas, alla wallahi way qurux badan tahaye. War maasha Allah dhaha, gabadha way qurux badan tahay. Ilaaha u abuuray hanaankaas, qorqornaantaas, quruxdaas Ilaaha siiyey. Maasha Allah dhaha. Qur-aan aani kuu akrinaaba walaashee, intaa kaaga akrinaa qur-aanka. Ilaahay ha ku caafiyo. Ile waaya umaleeyaaye, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo insha Allah. Wax yar waaye, sanka hilib ku yaalo unbaa laga gooyay, wayna dhacdaa. Waxay rabtaa codkeeda clear inuu noqdo, sababtoo sanka hilib markuu ku yaalo mar walba aa dhehaysaa xoogaa codkaaga. Dib habeena noo gashay. Fanaanad waaye, fanaaniinta caalamka adduunya galaan, 99 maray qalin galayaan, marba meelay qalayaan. Marka annaga Soomaalideena saas manihin, waa isku kalsoonnahay. Marka abaayana Ilaahay ha caafiyo, xanuun ayuu ku hayay, fan ahaan maysan u qalin. Marka Ilaahay ha caafiyo insha Allah, caafimaad qabaa kaga soo baxaysaa. Soomaaliya oo dhanna way kuu duceynaysaa, annagoo dhan gabadheena ayaa tahay, walaasheen ayaa tahay, maasha Allah. Marka Ilaahay ha ku caafiyo qaaliyey insha Allah. Hayee asxaabteeda qaaligee, waa inaad soo qortaan commenti duco ah aa ugu duceynaysaan walaashay qaaliya, una sii share gareeya. Biidni Illah, caafimaad qab ayay kaga soo baxaysaa isbitaalka insha Allah. Hayee, waa walaashiin Iqtisaadoon idhehayso mar kaleeto, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe-ka iska saar. Wax weyn ma aha, waa wax walaashaana dhiirigelin u ah, ma fahantay? Insha Allah, like-ta sidoo kaleeto muhiim jiddan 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 ayay like-ta noo tahay, ii tahay. Like-ta waa ii muhiim. Marka maxaa la dhahaa, like-ta ha ila dhaafin, please, like-ta ha ila dhaafin. Like horta laba nabad, horta sideedaba nabadoonadan like-teeda maxaa loogu hadlaa? Yaa like-tayda inuu hadal galaba maa inaa channelka markaa soo gashidbo adoo warkayga dhagaysanin ama waxaan ka hadlaayaba dhagaysanin, like iska saarno. Like-ta haba ila dhaafin sideedaba, ma fahantay? Hay'adee asxaabteeda qaaliga, aadaan ii jeclaha aad iyo aad. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan, isma dhaafnahe insha Allah. Intaa videogan videogiisa kaleeto ku kulmi doono, waxyaabo badan ayaan iisoo wadaa. Indhaha igu haaya, yaa yuusan i dhaafin.